Xaafad nagu dhegan buu ahaa. Ninku dadka lama eko, waa mitir iyo 90, da'diisana way yartahay, xoogga ku jirana waad yaabaysaa intuu murqa la egyahay. Ninku dadka lama ekaniyo, ninka dadku ka awood weyn yahay.
Haashim oo markii ugu horreysay ee ciidanka booliska waddanka Kenya gurigii uu ku dhuumaalaysanayay ay u dhaceen ID kaarkiisa oo gacanta lagu dhigay, guri uu ku dhuumaalaysanayay ayaa laga war helay Haashim. Hase ahaatee si la yaab leh ayuu guriga uga baxsaday. Maxay booliska ugu tageen gurigii uu ku dhuumaalaysanayay Haashim? Maxaase uu qabanayay? Haddaba xogo iyo warbixinno waaweyn ayaan kula wadaagi doonaa. Halkee ayuu hadda aaday? Booliska waddanka Kenya oo xog faahfaahsan bannaanka keenay. Haashim ma waxa uu la noolaa mid ka mid a xildhibaanada baarlamaanka waddanka Kenya? Xogo sir ah ayaa xilligan balle helay iyo marba marka ka dambaysa in xogaha dilka uu geystay Haashim ay sii ballaaranayaan dadka ku lugta leh. Haddaba xogo iyo xaqiiqo oo aan kiiskan ka helnay ayaan doonayaa in aan kugula wadaaga barnaamijkeennan. Like saar muuqaalkan, la wadaag saaxiibadaada kale, hal subscribe oo aadna siisa ayaan ku gaari karnaa darajo sare, kana mid noqo saaxiibada wanaagsan ee ku xiran barteena YouTube NSTV. Mahadsanid. Qaybta hoose faalada aan ugu duceyno Alle ha u naxariisto hooyo Waris iyo labadeeda gabdhood, inuu Ilaahay jannadii Firdowsa ka waraabiyo, dambiilihii falkaasi geystayna ay cadaaladda ay u helaan, islamarkaana la horkeena cadaaladda. Haddaba maxaa ka soo kordhay Haashim? Haashim ayaa muddooyinkanba waxa uu ku dhuumaalaysanayay guri ku yaala xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya. Haashim waa dilaagii geystay falkan. Waxa uu ku dhuumaalaysanayay gurigan inta ay sawiradiisa baahiyeen booliska waddanka Kenya. Sirdoonka waddanka Kenya ayaa Haashim ka war helay, isla markaana ka baadigoobayay dhowr guri oo la tilmaamay inuu ku dhuumaalaysanayay, dad caan ahna ay guryahaasi lahaayeen, islamarkaana ay qarinayeen. Haashim beeshiisa ayaa xabadka u garaacatay oo ku markaasi haysay magaalada Nairobi. Xaafadii uu ku dhuumaalaysanayay guud ahaana waxaa deganaa dad magac iyo samcad ku dhex leh xaafadaha Islii, kana soo jeeda beesha Ogaadeen oo uu ka dhashay Haashim. Hase ahaatee shalay gelinkii dambe booliska waddanka Kenya ayaa mar qura waxaa lagu soo wargeliyey in Haashim uu ku sugan yahay mid ka mid ah xaafadaha isku raranka ah ee ku yaala xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Booliska oo qaadanayay warbixin hoos ay u soo dusiyeen shacab ku nool xaafadda Islii, gaar ahaan guri abaartimenti ahaa oo uu deganaa markaasi nin la sheegay inuu ka tirsan yahay baarlamaanka Kenya, horeyna uga tirsanaa golaha wasiirada ee markaasi dalka Kenya oo Kenyaati ahaa, saaxiib dhowna ay ahaayeen Haashim, inuu gurigiisa markaasi ku dhuumaalaysanayay. Hase ahaatee daqiiqado inta aysan tegin booliska ayuu Haashim ka war helay inay ku soo wajahan yihiin booliska waddanka Kenya, ayna ka war heleen inuu ku sugan yahay gurigan oo nin Kenyaati ah uu leeyahay. Haashim ayaa isaga cararay goobtii marka ay booliska soo gaareen. Hase ahaatee waxa uu meesha kaga cararay ID kaarkiisa, dhala khamri ah, xashiish iyo waxyaabo kale oo maandooriye ayaa loogu tagay goobta. Booliska dhakafaar ayay la noqotay in Haashim uu ahaa wiil Soomaaliyeed inuu istimcaalayo waxyaabaha maanka dooriya. Haddaba Haashim waxaa markaasi kuu sii dayn doonaa muuqaal uu sii cararayo isaga oo kasii gudbaya markaasi wiishka guryaha laysaga gudbo abaartimentiyada Nairobi. Waa nin dheer, waxa uuna markaasi u egyahay nin xooggan oo markaa aad u laf weyn. Haddaba kaamirooyinka qarsoon ayaa qabtay isaga oo sii cararaya, baxsadna ka ah guriga markaasi uu ku dhuumaalaysanayay ee ku yaala bartamaha magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda isku raranka ah Soomaalidana ay ku badan tahay ee Islii. Boolisku ma caddaynin sida gaarka ah xaafadda uu markaasi ku dhuumaalaysanayay, hase ahaatee waxa ay soo bandhigeen sawirro ku aadan ID kaarkiisa iyo sidoo kaleento waxyaabo maanka dooriyo oo uu istimcaalayay Haashim. Booliska ayaa tilmaamay inay ku raad joogaan Haashim oo aysan ka daba hari doonin ilaa ay gacanta kuga soo dhigayaan. Hadda xogo la helayo ayaa sheegaya in Haashim uu u gooshay qayb kale oo magaalada Nairobi ka mid ah.
iyada oo la tuhunsan yahay inuu saaxiibo dhow la yahay rag madow ah oo Kenyaati ah, kuwaasi oo Haashim guryahooda markaa ku ilaalinayo. Hore waxaa soo baxday in Haashim uu ku dhuumaalaysanayo xaafado dad Soomaaliyeed ay leeyihiin, gaar ahaan beesha uu ka dhashay ee Ogaadeen ayaa waxaa dusha loogaga tuuray in ay qaranayaan wiilkooda Haashim ee markaa dembiilaha ah ee dhibta aadka u weyn u geystay, xasuuqay oo noloshana dhaafiyey hooye Weris iyo labadeeda gabdhood, kuwaasi oo aaminay islamarkaasina Soomaalinimo isaga u shaqaaleysiiyey, lacagtana u siinayay Soomaalinimo darteed, inuu isaga nolosha ku ciqaabay, gowracay, kufsaday, dilay, wax walba oo qof bini'aadan ah ka argagaxana uu ku sameeyey. Haashim hadda waxa uu ka dhuumanayaa cadaaladda, waa uuna cararayaa, habeenba guri ayuu ku dhaxayaa oo uu seexanayaa isaga oo laamaha amniga iska qarinaya. Hase ahaatee sirdoonkii iyo ciidankii ugu badnaa ayay dowladda Kenya daba dhigtay Haashim si gacanta loogu soo dhigo lagana jaa'iseeyo dilkii foolxumada ahaa ee uu u geystay gabdhaha Soomaaliyeed ee saddexda ahaa, wixii uu mudan yahayna ay maxkamadda waddanka Kenya marsiiso. Waxaa la tilmaamayaa Haashim in uu ka cararay dhiikaarkiisa, uuna markaa halkaas uga tagay dhalooyin khamri ah, xashiish iyo waxyaabo kale ayay booliska halkaa ka soo qaadeen iyaga oona soo bandhigay, balse ma shaacin guriga uu sida gaarka ah ugu sugnaa. Waxa ayna sidoo kale soo wadeen oo ay wax ka weydiinayaan qaar ka mid ah dad guriga kula sugnaa Haashim ka hor inta uusan baxsan. Waxa ayna wax ka weydiinayaan isku dhowaanshiyaha Haashim. Sidoo kale xogo hoose oo la helaya ayaa sheegaya in qaar ka mid ah reerka uu Haashim ka dhashay in ay xabsiga markaasi ku jiraan, wax badan laga weydiinaya habdhaqanka wiilkooda, sababta ku kallifi karto dilkan uu geystay. Ma sax baa in naag masiirsan ay lacag soo siisay si uu ugu dilo gabadhan hooyada iyo labadeeda gabdhood? Wax badan ayaa laga weydiinayaa, welise booliiska Kenya bannaanka ma keenin xogo badan oo faahfaahin u baahan. Waxaa la tilmaamayaa in shacabka Soomaaliyeed ay kiiskan si dhow isha ugu hayaan. Kiiskan ayaa noqday kiiska ugu argagaxa badan marka la joogo magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, maadaama kiiskan uu noqday wiilkii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed oo saddex gabdhood oo Soomaali ah si arxan darro ah u dila, weliba isaga oo aysan jirin cadaawad kala dhexaysay. Waxa ay ka soo wada jeedeen oo ay daris ku wada ahaayeen Wajeer oo uu ku dhashay Haashim. Waxa ay markaasi muddo soo wada noolaayeen. Markii ay Nairobi yimaadeenna waxa ay ka dhigteen darawalkooda gaarka ah, lacag walba oo ku qaadatana waa ay siin jireen, balse qofkii ay ka dhiganayeen wiilkooda oo ay daris wadaag soo ahaayeen in haddana uu ku soo kala fereeyo oo uu nafta dhaafiyo waxa ay noqotay wax la yaab leh. Soomaalida ayaa badankeed waxa ay kiiskan dusha u saaraysay dadka Kenyaatiga ah ee madowga ah, balse mar dambe ayay soo shaacbaxday in nin Soomaali uu falkan geystay. Waxa ayna noqotay arrin ugub ah in wiil Soomaaliyeed uu dhacdada noocan ah geysto. Haddaba wax walba oo kiiskan ka soo kordha si dhow ayaan idinkula soo wadaagi doonaa.